Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah muhaajiriin fara badan oo ku geeriyootay xeebaha Midowda Yurub xilli markaasi Soomaali badan lagu laayahay. Beeraleyda ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo samaysatay iskaashatooyin cusub iyo maamulka degmadaasi oo soo dhoweeyey. Dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabooyin hor leh xilli culeys xoogani ay saareen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowda Afrika. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Ruushka oo lagu eedeeyey in uu culeyska uu saarayo danaha dadka markaasi ku nool bulshada Bariga Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Januari ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, muhaajiriin fara badan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen xeebaha Midowda Yurub. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee dalka Finland, ilaa 160 qof oo sanadkii hore magangelyo doon ka codsaday Finland ayaa la waayay meel jaan iyo cirib ay dhigeen, iyadoo si lama filaan ah ay ugu soo badanayaan dadka muhaajiriinta ah ee kasoo gudbaya dalalka Ruushka iyo Finland. Finland waxay xiratay xuduudkeedii berri ay la wadaagtay Ruushka dabayaaqadii sanadkii hore, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ka imaanaya dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya ee doonaya inay gaaraan dalalka Yurub. Dowladda Finland waxay ku eedeysay xukuumadda Moscow in dadkan soo galootiga ah ay u daabulayso xuduudka labada dal ay wadaagaan, taasoo aqalka Kremlinka ay beenisay. Hay-adda socdaalka ee dalka Finland ayaa sheegtay in 1323 qof ay codsadeen xuduudka beri intii u dhexeysay bilihii Agosto iyo Disembar ee sanadkii hore. Qiyaastii 900 oo ka mid ah waa la aqbalay bishii Novembar, halka in ka badan 300 bishii Disembarna la la'yahay. Hadda 160 qof oo ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Suuriya ayaa la la'yahay xarumaha ay soo dhaweyntu, kuwaas oo intooda badan aan la garanaynin meel jaan iyo cirib ay dhigeen, sida wakaalada wararka ee Reuters u sheegtay agaasimaha waaxda magangelyada ee Migrek Anitland. Ilaa 18 qof ayaa la og yahay inay iska dhiibeen qaar ka mid a dalalka Yurub oo ay ku jiraan Netherland, Belgium, Norway, Sweden, Faransiiska, Jarmalka iyo Switzerland oo mar kale ka codsadeen magangelyo. Dabcan waxaa suurtagal ah in 160 kan intooda badan ay usii codsadaan wadamo kale, laakiin weli kama aysan codsan magangelyo, waana wadna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qof kasta oo Finland horey uga soo codsaday magangelyo laga qaaday faraha nidaamka ee kaydka xogta faraha Yurub oo dhan ay wadaagaan. Sida uu dhigayo xeerka Midowda Yurub, wadanka koowaad qofka soo galootiga ah ee isku soo dhiibaya ama marka hore uu magangelyo soo codsanayo ayaa mas-uul ka ah socodsiinta codsigiisa. Horaantii bishii Janaayo, Finland waxay kordhisay muddada uu xirnaan doono xadkay la wadaagto Ruushka ilaa 11-ka Febraayo.
Iyadoo sheegtay in ay u badan tahay in qulqulka muhaajiriinta magangelya doonka ah ay dib u bilaaban doonto hadda xadka oo la furo. Madaxweynaha Finland ayaa sanadkii hore ugu baaqay Midowda Yurub oo dhan in xal wadajir ah loo helo si loo joojiyo gelitaanka aan la xakameyn karin ee Yurub ee dalalka muhaajiriinta ah. Khamiistii aynu kasoo gudubnay, cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee xuduudaha Finland ayaa sheegay inay baarayaan kiis dhowr ah oo ku saabsan caawinta socdaalka sharci darrada ah ee la xiriira xuduudaha bari, iyagoona looga shakisan yahay ururo dambiilayaal ah oo dadka tahriibiya. Dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah iyo socdaalka muhaajiriinta waxa ay qalqalgelinaysaa amniga xuduudda bari, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha iyo xuduudaha Finland. Waxaan ka shakisannahay inay jiraan ugu yaraan boqolaal qof oo weli isku dayaya inay safarkooda Finland uga sii gudbaan dalalka kale oo ka tirsan Midowda Yurub, ayuu yiri madaxa kooxda baaris ee ilaalada xeebaha oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Hay'adda Midowda Yurub ee u qaabilsan xuduudaha ayaa sheegtay inay u diri doonto Finland saraakiil iyo qalab xoojinaya si ay uga caawiyaan booliska xuduudaha ee dalkaas qulqulka muhaajiriinta imaanaya dalka oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan Ruushka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, beeraleyda ku nool degmadaasi ayaa markii ugu horreysay waxa ay samaysateen iskaashato ay ku midaysan yihiin. Kulan ay soo qabanqaabeen ayayna ku qabsadeen degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Beeraleyda ku nool magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku sameysteen iskaashato cusub oo ay yeelan doonaan dhammaan beeraleyda ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay iskaashatooyinkan cusub waxaa ku sugnaa maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadaas Nuur Dheere iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah beeraleyda degmada oo ka hadlay kulankan ayaa ka hadlay ahmiyadda iskaashatooyinkan ay u leedahay dadka beeraleyda ah ee ku nool degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ayaa bogaadiyay dadaalka ay sameeyeen beeraleyda ee ku aaddan sidii loo heli lahaa iskaashatooyin iska warqabta oo degmadu yeelato.
Inta qeybeeda kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, maamulka degmada, wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cilmi Shiine, Cabdimacal Waasiga oo ka socda wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka. Marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan noo bilaabanaya programkeeni ahaa iskaashatooyinka degmada Jalalaqsi laga furaayo oo runtii ah horumar kusoo siyaada degmada.
Sidaas daraaddeed ayaan xafiiska u furanay si hay'adaha samafalka ah, maxaan kuu sheegaa, gargaarka degmada Jalalaqsi, wax alla wixii gargaar degmada Jalalaqsi ay noogu soo xaadiraan xafiiskeena. Sidaas daraaddeedaan u furnay xafiiska degmada.
Awalan waxaan salaamayaa odayaasha iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo culamadiinka dhammaanteed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa arrin horumar leh arrintan iskaashatada. Dalaan iskaashato lahayn ma kobco. In iskaashatooyinka in dowladdana aynana kaalmayso, hay'adaha ay kaalmeeyaan sida beeraha loo siiyo abuurkooda, loo siiyo cagaf si loo helo matooro. Marka horumarka waxaan rajaynaynaa horumar ay hadda degmada kusoo kordho waaye, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono, in looga maarmi doono inaan deeq annaga bixin, inaan gaari doonaan malayno in annaga aan deeq bixino. Haddii nala siiyo cagafyada, nala siiyo oo matooro aan helno oo abuur aan helno oo nala maalgelsho, waxaan filaya inaan annaga badar bixi doono. Soo saas ma haddii xooggaaga maal lagu yidhaho, xooggaaga maasho, wixii qalabka aad ku heli laheed aad lagu siiyo waa inaad maashaa. Marka si kastaba haddana ii sheeg, WFP naftigeeda xafiisyada ugu sarreeya waxaan ka codsanaynaa in iskaashatooyinkan ay maalgeliyaan oo meesha ay kaar hadda dhowr iyo toban kunoo ay sii jireen degmadan oo badar ah ay sii jireen, hal maray zam siiyeen dhowr iyo tobanka kun oo la sii jiray beerma tabcan ya Ganacsi kale ma lahayn. Waa cawadaa qade, isla cawadaa qada maana isla cawadu ka gooy. Waa qad maadaama ay naga guurayaan, waa inay dadku ay shaqo abuur u sameeyaan, waa in dukaan ay u maalgelshaan, waa in ay baqaaro ay u furaan, baalka xumaa ii sheeg beero u tabcaan. Waa soo dhaweynaynaa iskaashataan midii baahida looga baxa Allah ka dhigan laynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markan haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la kulmaysaa cadaadisyo iyo sidoo kale culisyo caalami ah oo kaga imaanaya urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale xubnaha kale ee caalamka. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Shir madaxeedka IGAD ee Khamiistii ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda wuxuu Soomaaliya siiyey tamar cusub oo ay ku difaacan karto biyaheeda. Shirka waxaa loo sameeyey maamuus ka xoog badan fadhiyadii hore. Daneeyayaasha reer galbeedka ayaa si weyn u soo buux dhaafiyey madasha, iyada oo Mareykanka qaateen kulamadii ugu xoogganeed ee lagu garab istaagay Soomaaliya. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo ururo waaweyn oo horey si aan leexleexad lahayn ula saftay Soomaaliya ayaa sidoo kale fadhiyey meertada 42aad ee madaxda IGAD. Dhammaan waxaa isha lagu wada hayay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hagaajiyey safkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ayaa jeediyey fariin digniin ah. Wuxuu sheegay in is-afgaradkii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inuu cawaaqib xumo u soo jiidi doono gobolka, si gaar ah inuu tabar cusuba siin doono kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Geeska Afrika, taas oo aan u wanaagsanayn gobolka. Soomaaliya ayaana ka faa'iidaysatay shirka dhowr arrimooda. Mid waa inay la wareegtay taageerada dhammaan xubnaha urur goboleedka IGAD, inuu ururka si buuxda isku garab taagay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, muujiyeyna inay lagama maarmaan tahay in dhammaan la ixtiraamo xadka dalalka ururka. Waxay Soomaaliya siisay inuu ururka iyada toos ula saftay marka laga reebo Itoobiya iyo Suudaan oo maqnaa. Micnuhu waa inay Muqdisho heshay taageerada Kenya, Jabuuti, Uganda iyo South Sudan. Dalalka ururka waxay istaageen meel aanan ka soo laaban karin. Midda labaad waa in gefka Itoobiya lagu naqdiyey meel uu daawanayo caalamka. Ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, sidaas darteedna ay muhiim tahay in midnimada Soomaaliya la xaqdhowro. Tani waa dharbaaxo weyn oo cariiri gelinaysa heshiiskii 1dii bishan lagu gaaray Addis Ababa, kaasi oo ay saxiixeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ka maqnayd shirka. Itoobiya waxay ku marmarsiyootay ciriiri xagga jadwalka ah, laakiin Abiy ayaa doraa tagay Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeed kale oo ay lahaayeen dalalka dhexdhexaadka ah. Waxaa halkaas laga fahmaya in uusan jirin ciriiri jadwal, balse ay Itoobiya ku dhiiran waysay inay caalamka la timaado gefka ay kula kacday mid ka mid ah dalalkii aasaasay ururka Midowga Afrika oo ah Soomaaliya. Inay Itoobiya maqnaato faa'iido kale ayay u ahayd Soomaaliya, taasi oo caddaysay sida uu nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda. Muqdisho taageerada ay ka heshay dalalka urur goboleedka IGAD waxay u bedeli kartaa kuwo ficil ah haddii Addis Ababa ay isku daydo inay xoog ku meel mariso heshiiskii ay la galeen Somaliland oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya arrimaha Geeska Afrika. Dhibcaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay kala tegay Kampala ayaa Itoobiyaanka siinaya quus kale oo ku saabsan dhaqangalka is-afgaradka ee Addis Ababa.
Maxamed Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Ruushka ayaa ka mid ah dalalka dunida ee ugu soo saarka badan qamadiga, iyadoona qaarkood Afrika ay tahay halka ugu baahida badan ee qamadigan laga isticmaalo. Arrintan ayaana walwal ku abuurtay dalalka reer galbeedka oo walaac ka muujiyey in Ruushka uu ugu faa'iideysanayo wax soo saarkiisa qamadiga si uu diblomaasiyad ahaan cadaadis ugu saaro dalalka Afrika ee uu saameeyey isbeddelka cimilada. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.